Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 7 bisha Disembar sanadka 2025. Tabintan qodobo waaweyn oo xiisale oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaa haddii uu Rabbi saamaxo aan idinku sheegi doonaa. Waxaana ka mid a qodobada Barrow Show aad ku daawan doontaan xilligan: Halkee maraya afgembigii maanta saraakiisha ciidamada militariga wadanka Benin ay ka sheegeen telefishinka qaranka ee wadankaasi inay kula wareegeen talada dalka? Maxaase ka jira madaxweynihii weli in uu rafanayo? Warbaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo weliba wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Benin. Dowladda Faransiiskana safaaraddeeda halkaasi ku taalla ayaa hadashay. Dhammaantood waxa ay ka waramayaan xaaladda wadankaasi. Militariga meelo kala duwan ayay weli la rafanayaan inaanay gacanta ku dhigin. War baan idinkaga hayaa cidda soo abaabushay iyo weliba galbeedka Africa oo xilligan siyaasad ahaan gabidhaclaynaya. Madaxdii reer galbeedka la qaraabanayay ayaa godkoodii biyo ugu soo galeen. Dhinaca kale, inta barnaamijka aan joogno waxaan inta badan dulmari doonaa gobolka Bariga Dhexe. Gantaalka Typhoon Block 4 loo yaqaano oo dowladda Turkiga ay samaysay, Rajab Dayib Erdoganna uu ku faanayay in shan jeer uu ka sarreeyo ama ka xawaaro badan yahay guuxiisa, ayaa hadalhayn badan dhalinaya, kaas oo Israa'il ay tilmaantay in saldhigga waddanka Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho iyo Soomaaliya la geyn doono. Haddaba gantaalkaasi walaaca ay ka muujisa Israa'il ee suuragalka ah in Soomaaliya la keeno laguna rakibo ayaan kula wadaagayaa waxa uu ka dhigan yahay, waxa uu samayn karo, jihooyinka uu gaari karo, inta mitir uu duuli karo gantaalkaas iyo xawaaraha uu ku socon karaba. Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa haddii uu Rabi saamaxo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna maanta isagoo soo dhaweynaya Friedrich Merz, ninka lagu magacaabo ee hogaamiya wadanka Jarmalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Carabta markan waxa aad moodaa in riwaayad dhalanteeda lagu seexin jiray. Waxa uu leeyahay Daanta Galbeed ayaanu ka fekeraynaa inaan ku darno dhulka Israa'il ay hadda ka taliso. Sidaa daraaddeed Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa waxay u ekaan doonaan in nidaamka Israa'il Carabta ku hoos nool ay qayb ka noqdaan. Fatax ma la soo gabagabaynayaa? Mustaqbalka Khazana muxuu yahay? Ma waxaa la aasayaa guud ahaanba magacii Falastiin dunida looga yaqaanay? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku dul gorfayn doonaa inta aan joogo qodobkan. Israa'iil qudheeda warbaa ka soo yeeraya. Ciidamadii dagaalka labada sare ka wada magaaladii Gaza markii ay xabadii ka dhammaatay, mid kasta isaga ayaa nafta isdhaafinaya. Waxa uu leeyahay waxaan soo arkay wax loo malayn kara maaha. Dhaqaatiirtii dhimirka iminka waqti ay ku nastaan ayay laayihiin. Macaarif wargeyska la yidhaahdo warbixin uu qoray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Khiyaartay nala socota ay qodobadaasi iyo kuwo kale oo dul wareegi doona diblomaasiyadda iyo amniga dunida ayaan barnaamijka ku lafaguraya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Barrow Showna waa daawanaysaan. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, Facebookana aad follow tiraadaan, qaybta hoose ee faalladana aad commentigeena noogu qortaan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waddanka Benin ayaan ku hormarayaa ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa, oo laga soo warinayo warar tilmaamaya madaxweynihii dimuqraadiga lagu soo doortay in talada laga tuuray, kadib markii saraakiisha militarigu ay si dhammaystiran ugu dhawaaqeen in ay talada waddankaasi la wareegeen, islamarkaana ay dhiseen guddi hoggaan militari ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona geedi socodka dowladnimada ee waddankaasi. Hase haatee war ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo weliba tan dibadda ee waddanka Benin waxay leeyihiin ma jiraan arrimahaasi oo waa iskuday afgembi. Waddankan oo taariikh ku leh arrimaha afgembiyada iyo iskudayada kuwa dhicisoobaba, iminka waxa uu dhex maquuranayaa marxalad kale oo aada u adag. Dhinaca kale, safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay waddankaasi waxa ay leedahay rasaas baa laga maqlayaa madaxtooyada agteeda, iyadoo wakaaladaha wararka adduunkuna ay si gaara hadda indhaha ugu hayaan Benin. Dowladda ku taalla galbeedka Afrika ee Benin ayaa lagu dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay iska difaaceen baa layidhi. Waa dowladda ku dhawaaqaysa ee afgembi ay doonayeen in koox yar oo askarta ka tirsan ay ku dhaqaaqaan oogii hore ee saaka, markii ay qabsadeen telefishinka qaranka kana sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha waddankaasi Patrice Talon. Wasiirka amuuraha gudaha dowladda Alxasan Sido ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay si deg dega u xakameeyeen xaaladda, islamarkaana ay dib u hantiyeen xarumihii muhiimka ahaa. Arrintan waxaa la xaqiijiyey sidoo kale inay qorayso wasaaradda amuuraha dibadda, sida uu ku warramay wasiirka lagu magacaabo Alishukan Bakeri, oo tilmaamay in inta badan ciidamada dalku ay weli daacad u yihiin dowladda, sida uu u diray diblomaasiyiinta caalamiga ah mar wasaaradda amuuraha dibadda ay ka bixinaysa brief ama war ku saabsan halka uu iminka marayo waddankaasi. Kooxda militariga oo isku dayda afgembiga oo isku magacowda, baa layidhi, guddiga militariga dib u aasaaska, ayaa telefishinka qaranka waxa ay ka akhriyeen bayaan ay saddex qodob ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen: waa la kala diray saraakiishii dowladda ee rayidka ahaa, xilka ayaynu ka qaadnay madaxweyne Patrice Talon, waxaan sidoo kale magacaabnay in uu talada waddankaasi la wareego Colonel Pascal Tigre oo intaa oo noqonaya, baa layidhi, hogaamiyaha guddigooda. Si kastaba ha haatee, ila ciidan oo ku dhow madaxtooyada ayaa u sheegay wakaalada Faransiiska ee Agence France Presse in Talon uu aaminsan yahay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay si buuxda u adkeynayaan gacanta magaalada Cotonou oo in muddaaba la sheegay in ay waayadii ugu dambeysay liqliqasho siyaasadeed ay ku jirtay. Waxaa intaa lagu daray in afgembigu oo ay sii wadeen, baa layidhi, awooddana looga hortegayo dhinacyada kala duwan. Hase haatee, safaaradda dalka Faransiiska uu ku leeyahay caasimadda waddanka Benin ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay in ay xaqiijisay in la maqlay xerada loo yaqaano Kasigam oo ku dhow madaxtooyada rasaas ka dhacaysa, iyadoo muwaadiniinta lagu booriyey inay gudahooda ku sugnaadaan. Benin ayaa horey usoo martay afgambiyo kala duwan iyo kuwa la isku dayay in la sameeyo, hase yeeshee dhicisoobay, waxaana Talon uu xilka la wareegay sanadkii 2016-kii, waxaana uu galay sanadkiisii ugu dambeeyay hadda mudaxileedka wakhtiga labaad. Waxa uu ku baaqay in aanu u sharaxnayn doorashada soo socota, isagoo taageeray mid ka mid a musharaxiinta siyaasiyiinta ah ee ku dhow in uu la shaqayn doono. Dhinaca kale, Benin waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn u taageera Faransiiska, waxaana u muuqanaya dowladda Faransiiska wadamadii galbeedka ku yaalay oo ay muddada dheer gacanta ku haysa, horena ay usoo gumaysatay, hadda askar dhallinyaro ah inay kala wareegayaan. Guinea Bissau ayaa toddobaadkii hore waxaa ka dhacay afgembi, iyadoo horey Burkina Faso, Niger iyo Mali ay ka dhaceen dhibaatooyin la xiriira, ama sida la tilmaamaba aan idhaahdee, afgembiyo. Ururka dhaqaalaha galbeedka ECOWASna uu ku tilmaamay in aysan aqbali karin sida ay hadda wax u socdaan hogaamiyaashooda, oo ay leeyihiin dimuqraadiyaddii galbeedka qaaradan ayaa waxa ay ku jirtaa mid halis ah. Haddii aan sii eego wararka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Daanta Galbeed ay iminka ku jirto gorgortan la xiriira in Israa'il dib loogu celin karo. Wadahadallo ayaa socda, ayuu leeyahay, taas oo suuragal noqon karaysa in lagu loqo Daanta Galbeed. Hadalkan waxa uu jeediyey markii uu la kulmay Friedrich Merz oo ah ninka hogaamiya dowladda Jarmalka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wejiga labaad ee wadaxaajoodka ay suuragal tahay in la bilaabo bisha soo socdana uu la kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in go-aanka ku saabsan suurtagalnimada in Israa'iil ay ku darto Daanta Galbeed dhulkeeda uu weli yahay midoodii ay ka taagan tahay oo wax kasta ay isbedeli karaan, islamarkaana xaaladda lagu guda jiro hadda ay tahay mid u baahan in lasii fahmo lana sii furfuro waxyaabaha lagama maarmaanka ah mustaqbalka dhow ee lagama maarmaanka noqon karaya. Netanyahu waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo si wada jira uula qabtay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Friedrich Merz. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in bishan uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo ku baaqay in ay suuragal tahay bilowga marxaladda labaad ee qorshaha Trump ee Gaza, taasi oo ku dhowaa layidhi in ay howshu sideedii usii socoto. Netanyahu waxa uu intaasi ku daray in kulanka uu la yeelanayo Trump ay diiradda ku saari doonaan fursadaha nabadeed ee suuragalka ah, xaqiijinta in hubka laga qaado, xukunkana laga saaro kooxda Xamaas ee magaalada Gaza, iyo in la gaarsiiyo marxaladii labaad ee qorshaha si buuxda in loo guda galo. Qorshaha waxa uu ku tilmaamay in xukuumaddiisu ay muddo ka shaqaynaysay, haatana la gaaray wakhtigii la qaadi lahaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba dowladaha Carabtu ay si weyn u dhaliilayeen Israa'il arrinta la xiriirta marinka Rafax oo haatan aada u xoogan.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maalmihii ugu dambeeyay waxa uu bannaanka keenay qalabka militariga ee dowladiisu ay farsamaynayso. Maalmihii lasoo dhaafay, la taliyo sare oo ka tirsanaa nidaamka Israel, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu oo Geyshay lagu magacaabo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ay ka dareemayaan khatar weyn, taasi oo la xiriirta in la geyn doono gantaalka loo yaqaano Typhoon Block 4, kaas oo lagu soo bandhigay wadanka Turkiga looguna goodiyey Israel iyo dowladda Greega, sida uu hadalka u tilmaamay. Xilligaasi waxa uu yidhi gantaalkan marka la fiiriyo wadanka la dhigayo kama foga Iiraan masaafada uu inoo jiro, xilliganna ma jiraan xiriir diblomaasiyadeed oo nagala dhexeeya Soomaaliya. Laakiin waxaa maanta telefishinka Aljazeera uu maqaal taxliili amni ah uu ka qoray gantaalkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Warbixintuna waxay leedahay: Turkiga waxa uu si rasmiya ugu muuqanayaa horumar buuxa oo laga gaarayo barnaamijyada gantaalaha, dhaqaalaha iyo difaaca, kadib markii sanadkan ay dowladda soo bandhigtay gantaalka cusub ee Typhoon Block 4 loo yaqaano, kaas oo ah gantaal ka sarreeya xawaarihiisa oo hypersonic ah oo gudaha wadanka lagu warshadeeyey, kana mida wax soo saar wadani ah. Gantaalkan ayaa markii ugu horreeyay lagu soo bandhigay bandhigga caalamiga ah ee difaaca Istanbul bishii Julaay ee sanadkan, halkaasoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ka sheegay in dalka uu ku tallaabsaday heer istaraatiijiyadeed oo cusub oo dhanka tiknolojiyada difaaca ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay gantaalka Typhoon Block 4 oo ah mid si weyn haatan warbaahinta adduunka ugu jira? Wasiiro iyo saraakiil Turki ah ayaa waxay sheegeen in gantaalkan shan jeer uu ka sarreeya xawaarihiisa kana orod badan yahay, in uu gaarayo masaafo gaaraysa 800 ilaa iyo 1000 kilomitir, islamarkaana uu ku socon karo xawaare ka sarreeya joogga ee sida fudud gantaaluhu ay wax ku beegsan karaan difaaca ah. Wuxuu intaa ku daray, intaasii dheer baa layidhi, in gantaalku uu leeyahay nidaam hage oo casri ah oo u ogolaanaya in uu bedelo jihadiisa xilli uu hawada kusii jiro oo la fasaxay, taasi oo ka dhigaysa mid aada u adag xagga difaacyada gantaalka inay ka hortagaan oo ay qabtaan gantaalkan. Taasi waa midda keenaysa walaaca sii kordhaya ee Israel gantaalkan in la keeno Soomaaliya, sida ay ku doodayaanba. Haddaba gantaalkan goorma ayaa la tijaabiyey? 25-kii Oktoobar wasaaradda difaaca ee wadanka Turkigu waxa ay sheegeen in Typhoon Block 4 ay ku garaaceen bartilmaameed ku yaala biyo furan oo ka fog in ka badan 500 oo kilomitir. Waxa uu muujiyey xawaare ka sarreeya guuxiisa shan jeer, sida ay tilmaameen khubarada, islamarkaana uu soo bandhigay fogaan aada u dheer, iyadoo shantii mitirba ay suuragal tahay in jihada uu ku socdo laga bedelo oo dhinac kale la aadiyo, taas oo ah midda hadda walaaca keenaysa. Sanadka 2026-ka wax soo saarka Turkigu waa ballaaranayaa, taasina waxay noqonaysaa mid wadnaha qaban karaysa baa layidhi dowladaha la ishayo, sida uu sheegay maareeyaha guud ee shirkadda Roketsan, Muraad Ekinci. Qorshaha waa in gantaalka uu si rasmiya u galo wax soo saarka ballaaran ee sanadka 2026-ka, taasi oo Turkiga u horseedaysa inuu ku biiro dalalka kooban ee hormarinaya gantaalaha xawaarahooda ka sarreeya ee hypersonic-ga ah. Saameyn istaraatiijiyadeed ayuu sidoo kale gantaalkan abuuraya. Ankara waxay u aragtaa mashruuca Typhoon Block 4 in uu yahay inuu xoojinayo awoodda difaaca qaranka, inuu kordhinayo awoodda lagu difaacaya xeebaha badda dhexe ee Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda madow, Black Sea, labadaba, islamarkaana in uu yaraynayo ku tiirsanaanta hubka shisheeye ee wadanka Turkiga ay hore usoo iibsan jireen. Typhoon 4 waxa uu qayb ka yahay baa layidhi qorshaha Turkiga ee ah inuu dhiso ciidan casri ah oo ku gaashaaman tiknolojiyad aan loo dhowaan karin, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Erdogan. Haddaba haddii gantaalkan uu Geeska Afrika yimaado, dowladda Turkigu awood ma u leedahay dhaqdhaqaaqyada Badda Cas in ay xakameyn karto iyo weliba dhaqaaq kastoo Israel ay samayn karaan intaba? Weli dowladda Soomaaliya kama jawaabinayo Turkiga in gantaalkan la keenay Soomaaliya, laakiin Israel walaac bay ka muujinaysaa arrintan. Waayahay, isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan joogaa ee khiyaarta inala socotaay. Israel waxaa laga soo warinayaa war weyn kadib markii askarta la yidhi dagaalkii 2da sano ka qaybgalaya ee ka soconaya Qasa inay wajahayaan xaalad doorsoon maskaxeeda, islamarkaana xanuuno badan ay ku dhaceen, sida ay tilmaamayaanba.
Intaa waxaa dheer askarta isdeldelaysa oo nolosha isdhaafinaya markay u dulqaadan waayeen waayaha murugada leh oo ay muddada dheer ku jireen. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda warisay in gabar ka tirsan ciidanka militariga Israa'iil ay u geeriyootay xaalad ciriiri maskaxeed ah iyo dhibaatooyin walaf ah oo ka dhashay khatarihii dagaalka ay ka qaybgalaysa gudaha Gaza. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in muddo dheer ay la daalaadhacaysay dhibaatooyinka culus ee nafsiga ah ee dagaalka. Wargeyska Macaarif waxa uu sheegayaa in askartu ay hore u sheegeen in ay la tacaalayaan xanuuno dhimir ah oo ka dhashay dagaalkii dhibaatooyinka badan lahaa oo lagu tiriyay kii ugu ba'naa oo Israa'iil ay gashay laga soo bilaabo 1948-dii markii la yabyabay maamulkaasi gacan ku samayska ah. Korarka dhibaatooyinka nafsadeed ee ciidanka Israa'iiliyiintu, wargeysku waxa uu leeyahay, aad buu usii kordhayaa. Sanadkan oo keliya 279 askari ayaa nolosha isdhaafiyey markay u dulqaadan waayeen inay sii noolaadaan. Qaarkood waxay ka tageen warqado dardaarana, waxay leeyihiin: "Jirkeennii oo keliya ayaa idila joogay oo nolosheenniiba waa hore ayay dhaqaaqday. Wixii aan aragnay wax loo dulqaadan karay ma ahayn," ayay ku dhawaaqayaan, iyagoo weli dhinaca askarta, weliba dhinaca laanta caafimaadka ee dhimirka ee askarta raacsan, ay ku waramayaan in ay mashquul badan noqdeen tan iyo markii uu dagaalka la joojiyey, iyadoo dhakhaatiirtii ugu badnaydna wadankaasi ama nidaamkaasi gacanku samayska ah ay isaga carareen, sida ay ku waramayaanba khubarada halkaasi ka imanaya. 70,000 oo Falastiini ah ayaa lagu dilay dagaalka ka soconaya 2da sano magaalada go'doonsan ee marinka, 170 kalena waa lagu dhaawacmay. Saddex dalool, afar dalool, saddex dalool oo ka mid a dadka geeriyooday waa haween iyo caruur aan waxba galabsan oo lagu tijaabiyey gantaalo culus iyo bamaado xoogan. Khiyaartayna la socotaay, tabintan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno. Hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaagtaan, qaybta hoose ee faalladan aad commentigeena kusoo qortaan. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.